Ciidamada SSC Khaatumo oo soo bandhigay ciidamo iyo hub ka soo goostay dhanka maamulka Somaliland. Saraakiil qeybka ciidamada ka soo goostay dhanka maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey deegaanada Boqorkeyn iyo Qorilugud oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilowdeen iyo ciidamadii ugu badnaa oo isku hor fadhiya aagag hor leh. Siciidani oo kala dooranaya laba mushkilad oo isku mid ah. Sheekh Shariif iyo Rooble oo soo saaray war isku mid ah. Xildhibaanadii Lafta Gareen la kulmay oo soo saaray war culus. Hay-adda socdaalka oo ballanqaad culus sameysay kadib ku biiristii Soomaaliya ee ururka Bariga Afrika. Xamaas iyo Israa'il oo isdhaafsaday maxaabiistii ugu horreeyey. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Lagu soo biir daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.
Xoogaga SSC ku wareejiyey iyagoo cabasho ka sheeganaya xaggii ay ka yimaadeen, nafna soo biday ciidamada SSC.
Ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan dhanka jiidaha aagga Boqorkeyn ayaa soo bandhigay ciidamo iyo sidoo kale hub dhanka Somaliland ka soo goostay. Saacadihii ugu dambeeyey ayay soo bandhigeen askar ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland oo kasoo goostay aagaga kala duwan ee duleedka deegaanka Boqorkeyn. Ciidamadan oo wata hubka noocyadiisa kala duwan ayaan isku soo dhibay ciidamada SSC Khaatumo. Ciidamadan ayaana ugu dambeyn waxaa loo soo gudbiyey dhanka iyo degmada Yeyl, halkaasi oo lagu soo bandhigay. Ciidamadan ka mid ah kuwa maamulka Somaliland ayaana sheegay in xaalado jiro iyo sidoo kale duruufo haystay ay gebi ahaanba isaga soo dhiibeen dhanka ciidamada maamulka Somaliland, iyagoo sheegay in sidoo kale ay jiraan ciidamo kale oo ka mid ah kuwa maamulka Somaliland, kuwaasi oo qorsheynayay in ay dhanka SSC Khaatumo isku soo dhiibaan, balse ugu dambeyn gacanta ay ku dhigeen ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland, iyagana ay halkaasi isaga soo baxsadeen. Ciidamadan oo warbaahinta kula hadlay degmada Yeyl ayaana ka hadlay qaabkii ay markaas uga soo goosteen dhanka ciidamada maamulka Somaliland iyo hubka ay wateen ayaana lagu soo bandhigay degmada Yeyl. Ciidamadan ayaana waxay qeyb ka ahayeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka deegaanka Boqorkeyn, halkaasi oo ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu dagaalamayeen, iyaga oo isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Aagga deegaanka Boqorkeyn weli waxaa isku hor fadhiya ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo, iyada oo muddo ku siman bil ay halkaasi ciidamadii ugu badnaa weli isku hor fadhiyaan, iyadoo dagaallo kokooban ay ka dhacayeen aagaga kala duwan ee duleedka deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya duleedka deegaanada Boqorkeyn iyo sidoo kale Megagle ayaana kusoo waramaya saaka in weli laga dareemaya halkaasi dhaqdhaqaaqyo culus, iyada oo xilligan ay halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi isku hor fadhiya, iyadoo wararku ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac weli ay xilligan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagag hor leh oo uu sii ballaaranayo aagaga la isku hor fadhiya labada dhinac. Waxaana dhaqdhaqaaqyadan saaka laga dareemaya halkaasi ay kusoo waramayaan inay yihiin kuwo aan horey loogu arag aagagan oo deganaa maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey, waxaana mar weliba la filan karaa in dagaal culus uu halkaasi ka qarxo. Dadka deegaanada dhaqdhaqaaqyada saaka ay ka bilowdeen iyo aagaga kala duwan ayaana isaga qaxaya halkaasi, iyagoo ka cabsi qaba in mar kale lagu dul dagaalamo. Labada dhanba waxa ay sameynayeen diyaargarow dagaal iyo ciidamadii ugu badnaa oo soo kala gaaraya aagaga kala duwan oo ay ku sugnaayeen, iyada oo maalmo ka hor uu dagaalkii ugu xooganaa ka kala dhacay duleedka deegaanada Boqorkeyn iyo sidoo kale Megagle. Labadaasi deegaan ayaana dagaal aada u xoogan waxaa ku dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay waxay ka dhigan tahay biladda hogaamiyaha sanadka ee uu ku guuleystay guddoomiyaha shirkadda Hormuud Axmed Maxamed Yuusuf. Axmed ayaa ku guuleystay abaalmarinta caalamiga ah ee CXO of the Year oo ay Africa Tech Festival ku abaalmariso madaxda shirkadaha Afrika ee horumaro iyo guulo waaweyn u horseeda shirkadaha ay hogaamiyaan kana qayb qaata horumarinta isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Afrika. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in biladan uu ku guuleystay Axmed ay tahay mid ay ku wada guuleysteen dadka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Muwaadin Soomaaliyeed inuu ku guuleysto abaalmarinta isgaarsiinta adduunka waxa ay fafaalo wanaagsan ka bixinaysaa horumarka tiknoolajiyadda dalkeena iyo hal-abuurka dadka Soomaaliyeed, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxa uu yidhi biladda uu ku guuleystay guddoomiyaha Hormuud Xaaji Axmed Maxamuud Yuusuf ee hogaamiyaha shirkadaha isgaarsiinta caalamka ka shaqeeya horumarinta isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dalalkooda waa mid ay ku wada guuleysteen dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed ee duruufihii adkaa ku wajahay dhabar adeyga iyo dadnimada, ayuu yidhi. Ra'iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyntii waxa uu shirkadda Hormuud hoggaan iyo howlwadeenba ugu hambalyeeyey guusha taariikhiga ah, isagoo bogaadiyey doorka wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya ay ka qaadanayaan horumarka dalka. Guddoomiye Axmed Maxamuud ayaa Soomaaliya uga qeyb galay isaga oo markaasi helay abaalmarinta oo ay kula tartameen madaxda shirkadaha Orange oo laga leeyahay Egypt ama Masar, Vodacom Group, Saxfic Bank iyo sidoo kale African Bank. Dhanka kaleetana siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraallo ka soo saaray guushii ay Soomaaliya ka gaartay ku biiridii dalladda bulshada Bariga Afrika. Labada mas'uul ayaana aada u soo dhoweeyey guusha ay soo hoysay Soomaaliya, waxayna ku tilmaameen fursadaha ku jira dalladan Soomaaliya horyaalla. Ugu horeyn, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraalkiisa ku yidhi: waxaan soo dhoweynayaa guusha laga gaaray dadaalkii ay soo bilowday dowladdu 2011-kii ee ku biirista dalladda bulshada Afrika ee loo soo gaabiyey EEG. Waa guul u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed oo ay sahlanaan doonto isu socodka waddamada ku mideysan dalladan, ganacsiga iyo suuqa xorta ah, maadaama dadkeennu ay ku wanaagsan yihiin ganacsiga, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan u mahadcelinayaa dowladda iyo xubnaha ka ah dalladan EEG ee aqbalay codsigii dalka Soomaaliya ka mid noqoshaha dalladan bulshada Bariga Afrika, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraalkiisa ku yidhi: waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa ku biirista Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah uga mid noqotay bulshada Bariga Afrika ee EEG, oo ah cudud dhaqaale oo muhiim ah maalgashi iyo kobaca dhaqaale iyo isu socodka shucuubta gobolka Afrika, ayuu yidhi. Waa guul weyn oo usoo hoyatay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana bogaadinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaal ku bixiyey xaqiijinta guushan taariikhiga ah. Qoraalka Rooble ayaa intaasi ku daray: waxaan ku baaqayaa in loo midoobo ka guulgaarista arrimaha harsan ee hortebinta u leh horumarka iyo hiigsiga dalkeenna, oo ay ugu horeeyaan deyn cafinta heer gabagaba ah soo gaartay iyo la dagaalanka khawaarijta, qaadista xayiraadda hubka, gargaarka iyo arrimaha kale ee masiiriga ah, ayuu yidhi ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kaleetana hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay ugu horreyn ugu hambalyeeyay shacabka Soomaaliyeed guushii taariikhiga ahayd ee ku biirista dalladda bulshada Bariga Afrika ee EEG loo soo gaabiyo. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa si gaara u bogaadisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalkii uu geliyey ku biiridda dalladda bulshada Bariga Afrika, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya waxay kaalin muhiima ka qaadanaysaa sida ugu wanaagsan ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyn karto isu socodka xorta ah oo ay ku dhisan tahay mabaadi'da iskaashiga dalladda. Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu biirtay dalladda bulshada Bariga Afrika, waxayna sidaasi ku noqotay xubintii sideedaad ee urur goboleedkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka qayb galay meertada 23aad ee hogaamiyaasha dalalka ku mideysan dalladda bulshada Bariga Afrika, isagoo guddoomiyey kursiga xubinnimada. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha si weyn u ammaanay khubarada iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee kasoo shaqeeyay sidii dalkan markaasi uu uga biiri lahaa dalladan mideysan looguna qancin lahaa aqbalaadda codsigii Soomaaliya. Dhanka kaleetana xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ugu jira Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray kulan 3 maalmood qaatay oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ay Baydhabo kula yeesheen. Xildhibaanadan ayaa sheegay in madaxweynaha ay ka wada hadleen saddex qodob oo kale ah: xaaladda El Niino oo saameyn culus ku yeelatay deegaanada Koonfur Galbeed, taasi oo sababtay fatahaado iyo barakac culus, waxayna madaxda gorfeeyeen sidii gurmad loogu sameyn lahaa dadka rayidka ah. Labo, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo si weyn loogu gorfeeyey shirkaasi, waxayna madaxda hoosta ka xariiqeen in kooxda dhibaatada ugu daran ku haysa Koonfur Galbeed, iyaga oo ka tashanaya.
In si degdeg ah howlgallada xoreynta ah looga bilaabo. 3, arrimaha wax ka beddelka dastuurka oo hadda miiska saaran ayaa lagu gorfeeyey, sida waxay xildhibaanada markaasi ku caddeeyeen in ay markaasi wax isla meel dhigeen, iyadoo hoosta ka xariiqay in Koonfur Galbeed ay dani ugu jirto in doorasho qof iyo coda dalkan ay ka dhacdo. Sidoo kale xildhibaanada waxay sheegeen in madaxweynaha Koonfur Galbeed laga doodeen arrimo markaasi ku saabsan wax ka beddelka dastuurka, iyagoo xusay in dastuurka dalka uusan ku sii jiri karin ku-meelgaarkan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa doonaya in xildhibaanadu ay meel mariyaan heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran oo dhigaya in wax laga beddelo dastuurka, sida qodobada muddaxileedka hay'adaha dowladda oo laga dhigayo 5 sano, in dalka lagu maamulo nidaam madaxtooyo iyo in la qabto doorasho qof iyo coda. Sida ay sheegeen xildhibaanada, madaxweynaha waxay ka aqbaleen arrimihii uu kala hadlay, waxa ayna markaasi si weyn markaasi loo wada sugayaa maalinimada maanta uu furmayo shirka kala fadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kaleetana faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helayaa howlgallo xalay ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay ka sameeyeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu soo qabqabtay dad badan oo dhalinyaro ah. Howlgalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in si gaar ah loogu beegsaday maqaayado iyo hoteelo ku yaala xeebta, kuwaasi oo ay ku caweeyaan gabdho iyo wiilal dhalinyaro ah. Ciidamada howlgalkan sameeyey ayaana gudaha u galay xarumo ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, waxayna galeen qolal lagu isticmaalayay maandooriyaha, sida ay sheegeen ilo wareedyo ku dhow dhow laamaha amniga. Saraakiisha ayaa sidoo kale ujeedka howlgalkan uu ahaa in looga hortago isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya oo la sheegay in si aada loogu isticmaalo xeebta. Sidoo kale waxaa howlgalkan qayb ka ah mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo sheegeen inay la dagaalami doonaan maandooriyaha iyo dhaqan xumada. Horey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa u hogaaminaya howlgallo ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, isagoo gudaha u galay mid ka mid ah kalaabyadii ku yaala halkaasi xilli ay ku sugnaayeen dhalinyaro badan oo isugu jira rag iyo dumar.